Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliweyn meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali iyo walaalkay Doctor
Xamiid Olol.
Hay, asaa iskiin bari doono, walaalkay Doctor Maxamuud Olol, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada qaaliga ah. Kole de awal asxaabta waxaan ahaa awal muraayadda ka dambaysa, maanta anigii baa hor fadhiya.
Aad iyo
Waan aad u daawan jiray. Marka ugu horreyn horta adaan ku mahad celinaya, asxaabtaadani daawanaysana waan ku mahad celinayaa xilli kasta ama hadeer ama hadhowba xilliga noqotaba. Way kelmad baan ugu idhahdaa maanta keliya ma waxaa laga yaabaa sanado dambaba ininkoo waaweynaana intuu muuqaalkan uu soo baxaba.
Aad iyo annagoo caruur leh.
Annagoo caruur leba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkii Maxamuud Cabdilaahi Bile, Doctor Maxamuud. Kole waxaan malaynaya haddii inaad i aragteen meelahana social mediaha, waayo dee ninka agdhow Liibaan Aadan Cali lagama waayo. Marka insha Allahu tacaala intii wejigaygu ku cusub yahayna soo dhawaada, barasho wacan. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale social mediahana dee waan ku jiray, inaan uba sheegaba ayadana waan doonayey, ama YouTube-ka iyo Facebookaba. Xagga caafimaadka, arrimaha bulshadahana inta badan awoodda saara baan ahay. Marka maxaad igu sii dari lahayd intaanan barnaamijka ku
Maxamed, horta waan kusoo dhaweynayaa in badan. Sidoo kale Maxamuud waxaa waaye dee in badan waa ismoogeen. Waxaan rabay intuu quarantine-kii oo bilaaban, bilowga intuu u socday wax yar, markuu maalmo socday, 10 maalin markuu socday, ayaan rabay Maxamuud in aan soo fadhiisiiyo oo aan rabay doctorkii aan wareysanayo oo kale inuu asagana qayb uu ka ahaado oo waagaas wixii loo baahnaa oo taaganna oo ku hadli lahaa. Marka maasha Allah, anigana chance fara badan ma aanan haynin, asigana sidoo kale waa doctor. Doctorna dee shaqadiisa aad bay u badan tahay. Marka maasha Allah, hadda ayuu Ilaahay saamaxay inaan kulanno, waqti qurux badan wada qaadano, asxaabtana waxyaabo badan dee ayaga ka maqan uu kusoo kordhiyo mise uu u sheego dhanka caafimaadka ah. Sidoo kale waxaa hadda taagan oo aan rabnaa ay Soomaalida oo dhan ay aad uga xumaadeen, oo aniga laftigeyga aan aad uga xumaado arrinkaas aan ka hadlay, gabadhii walaashay ahayd ee ayadana kufsiga loo geystay, kadibna laga soo tuuray dabaqa.
Dabaqa.
Bal Maxamuud, arrinkaas.
Marka su-aal horta inaynu isweydiinaa mudan, maxaa loo kufsadaa gabdhaha? In maalin walba waynu arkaynaa, from Caasho laga soo bilaabo, tanaa ugu sii darnay. Marka ma gabdhaha problem leh, ma bulshada ku dhex nool yihiin baa dhib ku taagan yahay? Marka halkaas in yar isyar dul taagi doonaa, innakana aadna ugu dheeraanayn. Muuqaalo badanna kole waan ka samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Horta gabdhuhu waynala dhasheen, inana waynala dhash, wayna ognahay. Hadda xeer baaba la ansixinayo, hadda dowladda Soomaaliya hor joogay oo inu wax badanna ka qabto, inkastoo hadda muran badani ka dhashay. Marka gabadhani la kufsanayo horta dee waa hooyadeen iyo walaalkeen, say inoo dhibaysa walaashaaba gabadhaa kalena u dhibaysa. Marka problemkaasi ma xagga wiilasha unba, ma bulshadeenu ku nooleynba? Maalin walba dhacdadani maxay usoo noqnoqonaysaa oo aynu arkayna heblaaya la kubsa, dabaq laga sii tuuray? Dee waxaynu sugaynaa inta hablahoo dhan lasoo dhammaynayo, ragga loo imanayo hon.
Waaba dhacdaba raggii waa Video waxaan arkaya habe xalay miyaa la soo daayay, wiil yar oo lagu kufsaday meel yar oo inay Xamarweyne tahay mise suuq yar, adiga meel yar oo dad qaxootiya ay degan yihiin oo kale ayaa loo galay, rag u galayn oo islaan masaakiina oo Soomaaliyeed oo kor laga fiirsanaya in ilmo yar yar u joogaan ayaa guriga loo dhacay.
Ilaahay ka baq.
Dan maamadii iyo gabadheedii yareenna daaqadda ayaa ka baxeen, cunug yaraa guriga ku haray, cunug yaraayna.
Dee balaag waa taasoo kale, wax maanta inoo hadhayba male. Marka waxay tahay horta habluhu inta badani mogtii rag way kala duwan yihiin marka caafimaad psychology laga hadlayo. Maanta adigu haddii wax kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa inaad ogsoon tahay oo laga yaabaa beriga waxaa kugu dhacay inaad xalna u gaadhaysid. Habluhu halka mid ay nagaga duwan yihiin, dhibtana ugu soo noqnoqonaysa waxay tahay inay cafiskooduna badan yahay, ilowsiyahooduna badan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa gabadhani waa qof iska masaakiina, ina anoo kala maanta u imanaya, waan khaldayaa, berrina waan u soo ooyayaa, moogtahay? Haddana sidii oo kale baa dhibka ugu sii dhaxaya. Maalin walba inaynu la ooyno gabadh baa la kufsaday, dhibkaasaa yimi. Marka waxay ka imanaysaa oo dhan bulshadani inay horta isku xidhnaato. Dhibkani waxa uu ka imanayo wiilal keliya maaha. Maanta dhaqanka wax walba waa laga tegey. Waad hadda ii sheegay inamadii baa la kufsanay, hablihii way soo dhaaftay. Marka hadday sii socoto, awal dee hableena ku qaliina, waata maanta inamadii taagan. Marka waxa keliya lagaga bixi karayaa waxay tahay in aad haddaad ama gabadh tahay ama aad wiil tahayba, marka moogta qofka dareen ba Ilaahay ku abuuray. Qof baynu la xidhiidhaynaa, dad baynu la sukaansanaynaa, cid baynu israacaynaa, waa la iswada la odhan maayo ha laga yaaco wiilasha, gabdhihiina lama odhanayo. Ee sidee baynu xidhiidhkeenni bulshadu u fiicnaan karayaa, gabdhihiina loo badbaadin karayaa? Qodobkaa keliya waxay tahay maanta 90% waxaa mas-uuliyadda haya waa hablo, waxa wax bartay waa hablo.
Marka awooddiinaasaad muujin karaysaan. Maanta ragma shaqeeyo si aad ugaga hortagtid. Marka ciddaad xidhiir la samaynaysid, barnaamijkaad gelaysid, labadaba markaad ka fekertid, waxaa kuu soo baxaya waxa la dhaho halkan ma ku dhaqaaqi karaysaa. Wixii kale dee qadare kaa duldhaca waa meesheeda, soo maad garan. Marka muhiim siday ugu yihiin hadda 90% waxaad garatay inaad adigu tahay aan laguu hadal, adigu aad u hadashid. Haddaad gabar tahay, haddaad hooyo tahay, yaan idinkuu hadal, adigu hadal. Maanta anigu waxaa laga yaaba qolo walba programkeeday samayn karaysaa, laakiin cidda dhibtu haysto waa adiga. Ama gabadha haa.
Hadday gabdhaha aamusnaadaanna waxaa waay weligood way ku socon.
Weligood way ku soconaysaa.
Beenta.
Maanta annagaaba naloo soo galayba.
Aad iyo
Laakiin anagu waanu qaylinayna, qorina waan wadanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adigii yaan afka lagu qaban, iska xishood yaan lagu odhanin. Qofku diinta Ilaahay qofku xaq buu siiyey, xuquuq waxyaalaha la ilaaliyo shan baa ka mid a moogta diinteena, Liibaano.
Maxamed, su-aal yar rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda waa su-aal yar oo iska kaftana, laakiin daacadnimadan ay soo gelayso. Markaan u leexano dhankan iyo Maamulyo, bal ma laga yaabaa waxyaabaha qaar ee ka sheekeynaysa 99% mise 100% inay sax tahay?
Wallaahi anigu
Dhankeeda diinta, dhankeeda diinta iska daa.
May, diinteeda maba eegeynaba, laakiin waa dhacdo jirta. Waayo waxaa la dhahaa maanta, run baan kuu sheegayaaye, qofka lama inagu waxaynu idhaahnaa hadda waad arag Soomaaliya, haddaan kaa hor imaado, or waa hebel, waa waalan yahay buu ku odhanaya.
Si fiican.
Meel lagu baarayna ma jirto. Waar kii xanuunsaabay soo wacay baad odhanaysaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxani dhibka markuu kugu dhaco, cidi ka hoos qaadi weydo, ee lagu dhaco aamo gabadh baa tahay, haya adiga hadda wiil waa lagu soo garab istaagayaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badanna way ka jiraan, laakiin waddada yaan lagaa lumin uun. Laakiin anigu waan u warhayaa hadda hay-adda wax badan baan ka soo shaqeeyey. Dhibaatadeenna way jirtaa. Marka intaynaan maamilyuun gaadhin, istifaaca oo intaynu isoo qaawinayn halkaa iman lahay, awoodda aday kugu jirtaa gabadh haddaa tahay.
Aad iyo aad.
Haddeertana 90% dumarkaa wax walba ka mas-uula.
Aad iyo Aad iyo aad.
Guryaheenu iska fadhinayna.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaad doctorka si fiican u dhegeysatiin. Gabadhan walaasheen aadaan ugu wada xumaanay. Ilaahay ayadana jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Haddii raggii saas u galay, meeshaan adduunyada looga jari waayana aakhira ka jaranta Hadduu aab ilmo.
Meel kalaa looga jaraya.
Maxamed, marka intaas aan ka soo gudubno, bal adiga tafaasiil iska bixi. Soo dhawow.
Horta aniga hore waan magacayga idinku soo sheegay, waa Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale arrimaha caafimaadka baan inta ka hadlaayo, YouTube channelna waan leeyahay aan inta badan arrimahan caafimaadka uga soo gudbiyo. Fursad bay maanta yahay inaan Liibaan la kulmo, waayo barnaamijkan hadda uu nagu soo beegmo, barnaamijyo kale oo kasii xiisa badan baynu haynay, laakiin saynu dareenkan ula qaybsano xanuunka badan.
Walaasha.
Waayo ma garanay inay walaashii berri ku dhacayso, inay cid kale si aad berri bay ila qaybsado sidoo kale.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka anoo arrimaha caafimaadka baan inta badan iyo arrimaha bulshada iyo mar walba wixii arrimaha bulshada marka la dhaho, wax dadku u baahan waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ama xagga la talin psychology-ga.
Si fiican.
Marka dee Liiban idinka soo qosliyo kale ina xaggan igu timaadaan dawooyinka idiin qoro baan rajeynaya insha Allahu.
Masha Allah.
Waxaan kale qodobka kale aan ugu sii imanay mahadcelin bay ahayd. Qofka waxaa la yidhi maogta markaad aragtid baad wax walba ka jawaabi karaysaa. Liibaan maaha YouTuber keliya. In badan baan anigu daawado aan doonaya inaan moogta kula kulmo hooyo ilmaheedii ka maqaya, mid Liibiya ku xidhan, waxyaalahaad kaga duwaneed tiifiyada arrimahaasoo kala qabta. Marka taana hambalya baan kuugu imi iyo dhiirigelinahay inuu Liibaan keliya ahayn qof halkan keliya ama barnaamijyo gaara idinku soo gudbiya, laakiin dantiina iyo waxa ku jira inuu idiin soo gudbiyo. Waayo fariintaa maanta haddaydan qaadi lahayn oo idin gaadhsiin lahayn dadkii dhibaataysnaa, taasna ma ay gudubteen.
Aad iyo
Marka aad baan kaaga mahadcelinayaa. Dad badanna kolley waxaad kaga duwan, qof walba waxbuu kaga duwan yahay. Maanta waa inaad dantaydana kartaa 50-50 wax walba laga dhigaa. Dad badan oo isweysanaa oo hooyooyin iyo baad caawisay. Marka adigana waxaan ku leeyahay meel kalead kaga helaysaa, cidna lagagama xisaabtamo, ma ogtahay?
Aad iyo
Qofka hadduu hore u socdo, waxaad dib ka eegtaaba waaba khaladba. Marka meelba wax kuu yaalaan, tii aakhirina insha Allahu way kaaga sii horeysaa. Maamooyin ooyaad kaga farxisay, marka Ilaahay kaga farxiyo. Mahadcelintaasay ba ahayd. Dee anadii kolley qiimay tahay ma garan kareyno inaynu, waayo qofka wanaagsan ama bulshada ama maanta waa celebrity baynu odhanaynaa, ma ogtahay? Mar baa lala kulmaa. Waxaan odhanaya dee Liibaan anaa aqaanin berigaasoo sawirkan aan ka hayo annagaa ku wada jirnay. Marka idina sidoo kale aan rajeynaya, qofka haddaad u mahad celina, qofka Ilaahay ummaddiisa u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo.
Si fiican.
Mar walbana xagga wanaagga iyo niyadda Aad baan ugu farxaa markaan arko qosolkaagaas oo kale, waayo caafimaadka waxaa ka mid ah qofku inuu iska faraxsanaado, wax sii daayo.
Aad iyo aad.
Intaad wax ku hayn lahayd ururka, iska fasax.
Aad iyo Si fiican.
Marka taasina mar walba farxaddii wanaagga u banaan lahaa, wixii kalena.
Insha Allah. Walaalkay Maxamuud, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Ma rabno videoga inuu uu sii dheeraado. Muhiimadda waxay ahayd inaan ka hadalno gabadha walaashan ah iyo Maxamuud wejigiis inaad channelka ku aragtaan oo aad isbarataan. Insha Allah waxaa dhici doonto ugu yaraan ilaa iyo saddex video intuu meeshan uu ila sii joogo, uu shaqadiisa dib ugu laaban, in aan wada samayn doono hadduu ay biidno. Idinkana waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iidi doontaan oo aad ku xirmi doontaan Instagramkiisa iyo Facebookiisa iyo YouTube channelkiisa. Waxyaabaha quruxda badan leh uu soo gudbiyo, aniga saan ugu xiranahay oo kale inaad idinkana ugu xirmataan, waxyaabo badanna aad ka faa'iidaan. Maxamuud, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shukran.
Aynu waqtigeena ka wada faa'iidaysana mar walba.
Aad iyo aad, thank you.